الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم.
Masjid la doonayay horraantii sanadkan in laga dhiso degmada Dhadhaab, kaasi oo is-hortaag badan lagu sameeyey, isjiidjiid iyo dood fara badanna ka dhaliyey gobolka Waqooyi Bari ee waddankani Kenya, kaasi oo u dhexeeyey culmaa u Ahlu Sunnah Waljamaaca oo ayagu doonayay inay dhisaan masjidkan iyo qaar afkaar ahaan kasoo horjeeday. Culmaudiinka dhismaha masjidkani gacanta ku hayo ayaa baaq u dirsaday guud ahaan muxsiniinta Soomaaliyeed ee ku dhaqan dunida dacaladeeda, maadaama waddo dheer ay la soo mareen, in la suurtogeliyo ogolaashaha masjidka, aas-aaskiisana ay bilaaween, muxsiniintana ay ka sugayaan garab istaag, ayna doonayaan in masjidkaasi si deg dega halkaasi ugu dhismo si loogu cibaadaysto looguna akhriyo funuunta shareecada qaybaheeda kala duwan.
Ninkii Ilaahay dartiis masaajid u dhiso, Ilaah baa isagana wuxuu uga dhisaa jannada, guri buu uga dhisaa. Marka wax yar ood maaragtay baxsatay waa Ilaahay subxaana wa tacaala wax weyn kugu siinayaa. Waa sadaqo jaariye ah. Nin walbo wax ku soo darsado inta cimrigiisu adduunka uu jooga, markuu dhinto kadib waa wax u soconayo. Intii masjidkan wax lagu akhrisanayo ee maaragtay lagu tukanayo wax kuu soconayo. Waxaan ugu baaqaynaa walaaladeena muxsiniinta ah inay ka soo qayb qaataan, waayo wax lala baxo wax ugu horeeyo waa masjid inaad wax kula baxdo. Waa meel maaragtay haddii aad wax kula baxdo aad ka shallaayeyni wey. Waa meel maaragtay lagu cibaadaysanayo, intii la cibaadaysanayo lagu tukanayo, waa wax ajirkiisa idiin socon doono. Waxaa lagu helaa sadaqada awalan Ilaahay xubbigiisa lagu helaa. Ilaahay wuxuu leeyahay: "Muxsinuu in Allaha yuxibu almuxsiniin." Wanaag sameeya, Ilaahay subxaana wa tacaala dadka muxsiniinta ayuu thawaabiyaa. Baaraka Allahu fiikum. Waxaa idinku baaqaynaynaa dhammaantiin inama dal iyo dibadba inaad masaajidkan asaga aad soo garab istaagtaan, aad soo.
Halkan waxaan isugu nimaadnay masjidkii Dhadhaab. Masjidkan waxaan dhagax dhignay taarikh 25 bishii 10aad. Alxamdulilah, hadda bilowga baan maraynaa. Ilaahay baa mahad iska leh. Maanta halkan waxaan isugu nimaadnay marka codsi yar inaan muslimiinta meel kastoy joogaan aan usoo gudbisanno, kaasoo daaran ama ku aadan dhismaha masaajidkan ama dhammaystirkiisa. Muslimiinta meel kastoy joogaan codsi baan u dirsanaynaa inay baahidaas ayada ah nagu garab istaagaan. Waad ogtihiin masaajidda iyo madaarista iyo waxyaabaha khayrka ah meel kale oo laga dhisa ama baytumaal oo laga dhisahayo ma jiro, waxaan ka ahayn muslimiinta jeebkooda iyo tacaawunkooda. Marka muslimiinta meel kastoy joogaan dal iyo dibadba waxaan ka codsanaynaa masjidkaas inay nala dhisaan. Masjidka lacagtiisa markii aan qiimeynay, lacagta ku baxayso waxaa weeye lacag Kenya marka la yidhaahdo waxaa weeye lacag 15 milyan ah. Markii dollar la dhahane 150,000 oo dollar. Marka walaalayaal, waxaan idinka codsanaynaa masjidkaas inaad nala dhammaystirtaan oo nala wadaan. Marka waad mahadsantihiin. Cid kastoo codsiganaga uu soo gaarana inay naga soo jawaabto waan rajaynaynaa.
وما أنفقتم من شيء فهو يخلفه وهو خير الرازقين. وقال تعالى في آية أخرى: لن تنالوا البر حتى تنفقوا مما تحبون وما تنفقوا من شيء فإن الله به عليم. Waxaan codsanaynaa oo dadka islaamkaan ka codsanaynaa in laga qayb qaato masjidkan cusub ee dhismaha uu ku socdo. Ilaahayna wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala: wamaa anfaqtum min shayin, wax aad bixisaan ood la baxdaan oo shay ah, walow haba yaraada hadduu rabe eh, Ilaahay baa iniga bedel noqonhayo, Ilahay leeyahay subxaanahu wa tacaala. Hadda wuxuu Ilahay kaga bedel noqonaya inta dambe Ilahay ku barakeynhayaa, Ilaahayna ku wax bixiyo midka ugu wanaagsan waayo. Sidaa darteed haddii Ilahay baa kaa khalif noqonayo, wax lala baxana waxa ugu fiican waxaa weeyo waa meeshan aan taagannahay. Maxaa yeelay inamaa yacmuru masaajid culimada soo qaadanayeen, masaajidda camiritaankooda waxaa ka mid ah in wax lagula baxo markii la dhisayo, ahmiyad gaara ayay leedahay. Nebi Maxamedna wuxuu leeyahy calayhi salaatu wasalaam: ninkii dhisa buuhi beyt, walow buul shambareed ba Allah ka dhiga eh ama wax kas yar ba Allah ka dhiga eh, Nebi Maxamed wuxuu leeyahy calayhi salaatu wasalaam, Ilaahay jannadu beyt iyuu uga dhisahayaa. Sidaa darteed riwaayo kale waxay ahayd: man banaa masjidan yabtaqii wajha Allah, ninkii beyt dhiso Ilaahay dartii u dhiso, Ilaahay jannada uga dhisaya iyadana beyt. Sidaa darteed marka waxaan codsanaynaa dadka islaamka ah meel kastuu joogaba, Carabi iyo cajamiba, Inay lacagta masjidka ay wax kala ku bixiyaan, Ilaahay baan inaga bedel noqon hayo. Sadaqadana xoolaha way nusqa, way siyaadisaa. Ilaahay baa wuxuu leeyahay: yamxaqullahu riba wa yurbi sadaqaat. Ribada iyo xaaraamta xoolaha bay la tahay, laakiin sadaqada xoolahay hormarisaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Sidaa darteed marka dadka islaamka waxaan ugu baaqaynaa, waan dhimanaynaa, waxa kaa horeeyana waxaa weeye wamaa tuqadimu lianfusikum, wixii aad hormarsato unbaa qof kasta ka horreeyo, walow ha yaraad ha badan hadduu rabaa. Saa darteed marka waxaan codsanaa dadka islaamka inay ka qayb qaataan beydka. Weliba haddana masjidku xilli roobaad buu ku jiraa, ismidkii baa laga yaabaa inuu qoyo, alwaaxii baa laga yaabaa inuu qoyo. Ninkii Ilaahay wax siiyo, gacantiisa waxgeliyow, maalin aan maalinkan ahayn bay wax kuu tadhiye, wax la bax insha Allahu kariim, Allah ku barakeeyo. Lacagtuna waa shay culimada igu sheegtay, waa lacagta tiradaas leh weeyo, hal qofaa bixin karo oo Ilaahay wax siiye subxaana wa tacaala oo gacantiisa ku jirtaa bixin karo.
Ilaah subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay: lan tanaalu bira xataa tunfiquu mima tuxibuun. Waxaad jeceshiin ilaa ka bixisaan wanaag ma gaaraysaan. Nin walba wuxuu jecel yahayna waxaa la sheegay inuu maalka lagu sii jecel badan yahay, siduu Ilahay diinta noogu sheegay. Aayadka Ilahay wuxuu ku leeyahay subxaanahu wa tacaala: almaalu walbanuunu ziinat alxayaati dunyaa walbaaqiyaatu asaalixaat. Maalka iyo mataqaanaa wiilasha waa adduunka bilicdiisa, laakiin waxay faa'iidada ku jirtaa khayrka ayay faa'iidada ku jirtaa mataqaanaa ee diinta ah. Marka muxaadaradii iyo wax dhan soo sheegay, muslimiinta waxaan aad iyo aad uga codsanaynaa meel ay joogaan wax codka annaga uu soo gaaro, si mataqaanaa nasteexa ay nooga soo jawaabaan. Siduu sheekha iga horreeyey uu sheegayna, waqti xilli roobaad aan ku jirnaa. Marka waxaan leenahay islaamka Ilaahay oo idil, masjidku ma laha shaqsi, ma laha dad. Hadalka annaga aan ka hadlayna oo keliya waxaa weeyo bade meeshii aan degannahay iyo Dhadhaabtii iyo baan ka hadlaynaaye. Masaajidka nin dal iyo dibad joogo waxaa ninkii wax ku darsadun baa iskale, waa Baytullaahi.
Baaqii ay culimmada idiin soo jeedisay baan doonaya khitaamkiisa insha Araxmaan inaan idiin soo gudbiyo, kaasoo ku saabsan masjidkan laga dhisayo magaalada Dhadhaab, kaasoo in badan laga maqlay miidiyaha xaaladihiisa kala duwan. Haddeerna maanta aan u taagannahay masjidkii inaan insha Araxmaan dhismihiisa taamyeelno. Waxay horey idinkugu soo gudbiyeen culimmadii hortay hadashay in masjidka waxa uu u baahan yahay ee haddeertan baahida taagan ay tahay lacag 15 milyan ah oo lacagta Kenya ah, doolar ahaan markii la yidhaahdo $150,000, cafwan, lacag $150,000 weeyaan. Marka waxaan doonaynaa insha Araxmaan inaan lambaradii wax lagu soo aadin lahaa iyo dadkii lagala xiriiri lahaa aan halkan ka soo gudbin ayadoo cod ah. Sidoo kale ayadoo qoraal ahna waa lasoo dhigi doonaa TV-yada hadduu Ilaahay may dhihin. Lambarka koowaad waxaa weeyaan account number oo ah 821122, businesskiisana waa 247247, waa 247 247. Sidoo kale lambarada WhatsAppka ee mashaayikhda lagala soo xiriirayo, sheekha koowaad oo ah Sheekh Moxamed Axmed Shuuriye, lambarkiisa waxaa weeye 0743491577. Sidoo kale lambarka kale waxaa iska leh Sheekh Axmed Moxamed Ibraahim, lambarkiisana waxaa weeyaan 0757712727. Magaciisuna waa Sheekh Moxamed Axmed Ibraahim.
Cabdulaahi Axmed Cabdulaahi Mubaarak, warbaahinada Ahlu Sunna Waljamaaca, gobolka Waqooyi Bari ee waddankani Kenya.